Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo Kalluumaysiga oo ay weheliyaan maamulka Tog Wajaale, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Gabiley ayaa kormeer ku sameeyey xarunta calafka xoolaha oo dhismaheedu ka socdo Tog Wajaale, islamarkaana waxay soo kormeereen xarunta gowraca iyo sariimada ay wasaaradda xanaanadu ka wado Tog Wajaale. Markay soo gabagabeeyeen kormeerkii ay ku sameynayeen xarumahaasi, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo maamulka Tog Wajaale.
Waxaa halkan maanta aan u nimid oo aanu kala soo qayb galnay xafladan agaasimihii guud ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, isuduwihii gobolka iyo guddoomiyihii heer degmo oo ay weheliyaan madaxda hay'addii IFAD ee halkan barnaamijkan calafka xoolaha maalgelisay. Guud ahaan hay'adda horta aad baan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale, dhismaha intaa leeg ee bilicda iyo quruxdaa leh ayay maalgelisay. Qaybtan laabkan halkan oo noqon doono laabka calafka xoolaha, halkan banka waxaa ku dhaqan xoole aad u fara badan, kuwaas oo u baahan ka warhaynta badqabkooga iyo daryeelkooga iyo markasta in la daraaseeyo iyo waxyaalaha calafka kala duwan ay cunayaan in markasta laga warhayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda.
Howlaha wasaaradda amba shaqada aan qaranka u hayno inaan, maxaanku idhahdaa, aan kormeerno shaqooyinka socda, inaan, maxaanku idhahdaa, aan u kurgalno ayuu safarka iyagan maanta u daaraa gudoomiyaha hay'adda IFAD. Inaanu maanta meeshan iskugu nimaadno oo gebagebo ku dhow qaybta dhismuhu ay dhammaatay, qaybtii laabka iyo qalabayntii ayaa, maxaanku dhahdaa, dhiman, iyadana waa la dalbay sidaa uu inoo sheegay. Wuxuu markaa laabkani uu qaban doonaa inuu qabto laba shay: qayb ka shaqaysa amba lagu ogaado tayada calaf amba food analysis, iyo qaybta, maxaanku dhahdaa, xoolahaba shaybaadhkii dhiiggii iyo, maxaanku dhahdaa, wixii qaadayey ee xanuunadii lagu. Waa xarun weyn. Markii ay wasaaraddu u aragtay meeshan muhiimadda ay leedahay ayaa xaruntan xarun cilmi baadhis inay noo noqoto, oo sida wasaaradda beeruhu aburiin ay u tahay meel diidhka iyo cilmi baadhis ay u noqoto, annagana ay Tog Wajaale noo noqoto meesha, maxaanku dhahdaa, xoola naaxinta iyo calaf aanu ka bilowno, annagoo bedelayna nidaamkii hore ee xoolaha aanu dhaqan jirnay. Ayaa meeshan waxaan doonayna inaan kasoo saarno formulooyin cusub oo aan xoolaheen ku dhahdaa ku dhiqi doonno, waayo meeshan waxaa laga helayaa loodii baa laga helayaa, dhigii baa laga helaya, wixii aan xoola dhaqanayn. Waa meel, maxaan ku dhahdaa, ku habboon. Keliya kama wadno Wajaale xaruntan, waxaanu hadda dhisanaa wasaarad ahaan iibadii Wajaalo qayb ka mid oo caan iyo lagu iibiyey hilib. Kawaankii Wajaale ayaa iyadana, maxaan ku dhahdaa, socda imika oo iyadana kormeerka shaqada ku jirta oon iyadana soo eegi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa markii aanu aragnay baahiyaha Wajaale ay qabto meyr ayaanu, maxaan ku dhahdaa, aan qabanay. Waa xaruntii saddexaad ee Wajaale, maxaan ku dhahdaa, aan ka furano muddada 2da sane iyo barhka ama 3da sane ku dhow ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu joogto.
Halkan waa xarunta waxaan ku uri cilmi baadhista ama researchka calafka xoolaha ama taranka xoolaha. Waxay noqon doontaa insha Allah meel magaranaysaa haddii jeer magaranaysaa research noqota oo wixii magaranaysaa haddii jeer la baadhay xoolaha ama cilmiga xoolaha laga kororsanayo halkan loo yimaado insha Allah.
Anigu intii aan hay-addan madaxa ka noqday bishii March, waxaan aad ula shaqaynayey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sidii dhismahani u dhammaan lahaa. Qalabkiisii waanu dalabnay oo lagu shaqaynayo, oo isaguna intaanu sanadku dhammaan ayaa la keenayaa oo la rakibayaa. Tababaradii baa bilaabi doona. Hay-adda dhakhtarka dhakhaatiirta xoolaha een xuduudaha lahayn ee Sweden nala shaqaysa ayaa iman doonta oo tababarkii iyo u bilaabi doonta. Hadda dhismihii baanu dhammaynay, kormeer baananu ugu nimid inaanu qandaraaslihii kala wareegno, waananu isku afgaranay wasaaraddii inaan la wareegno qandaraaslihii. Qalabka marka la dhammaystirtana handoverkana wasaaradda dib loogu wareejin doonaa.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee qaybtan laboratoryga loo fuliyey waxa weye sidii ay uga qayb qaadan lahaa, muxuu ahaye, horumarinta calafka xoolaha, tayadiisa, baaritaanka iyo caafimaadka guud ee xoolaha guud ahaan, baaritaankoodaba haddii kuwa deegaanka yihiin iyo haddii ay kuwa magaalada lagu qoliyo loo baahdo halkan la keeno in la hubiyo xanuunada, muxuu ahaa, zoonosiska dadka iyo xooluhu ay kala qaadan, haddii loo baahdo in lagu baadho. Waxyaabaha basic laboratorygaas ee, muxuu ahaa, shaqada loo baahan yahay oo dhan ayuu laboratorygeeni qaban doonaa. Intaa waxa u dheer, waa markii u horreysay ee laboratory ku saabsan calafka xoolaha ama feed analysis lagu samayn doono halkan, muxuu ahaa, Wajaale ama magaalada Wajaale. Taasina waxay horumar u tahay oo ay wax badan ka tari doontaa xaruntan oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ugu talagashay horumarinta.
Xaruntan waxay noqon doontaa xarun lagu baadho tayada calafka xoolaha ee Jamhuuriyadda.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.